Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal dhammaantiinba. Waxaanu maanta ku sugannahay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, si gaara xarunta dhir kobcinta ee wasaaradda deegaanku ay ku leedahay ee magaalada Hargeysa. Maanta halkan waxa aanu idinku soo gudbin doonaa, daawadayaal, muuqaal kooban oo ka warramaya geedka mareerka loo yaqaano, geedkaasi oo ka mid ah dhirta waxtarka badan u leh bini aadamka, isla markaasna isaga oo noocyo kala duwana ka baxa dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba bal geedkan waxtarkiisa, cimilada uu ku baxo iyo noocyada dalkeena laga helo iyo faa'iidooyinka uu leeyahayba waxaa inoo sharaxi doonaa Sayid Cabdilaahi Maxamed oo aqoon durugsan oo leh arrimaha deegaanka, isla markaasina ah madaxa xarumaha dhir kobcinta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland.
Somaliland inta badan waxaa laga helaa saddex mareer oo kala duwan. Mareer miyiga ku badan yahay oo waxaa la yidhahdaa mareer docol baa la yidhahdaa. Laba mareerna magaalooyinka ku badan yihiin oo waa mareer bilaadi weeyaan. Saddexdaa mareer baa Somaliland laga helaa. Mareerku inta badanna wuxuu ka mid yahay dhirta dadkeenii hore ay u isticmaali jireen markay samaysanayaan budadka samaysanayaan iyo kooraha iyo waxyaabaha guryaha looga baahan yahay baa laga samayn jiray. Waxaana ka mid ahaa mareerka, waxa kaloo uu isna muhiim u yahay uu ka mid ahaa waxyaabaha ay dadkeenii hore ay u isticmaali jireen qaraab ahaan, oo wuxuu leeyahay midho fiican oo la cuno. Saddexda mareer ee imika Somaliland laga helaaba, ee kuwa magaalada ku badan iyo ka miyiga laga helaaba, saddexdaba waxay sameeyaan midho macaan oo la cuno. Waxa kaloo ay leeyihiin xooluhuna aad bay u jecel yihiin. Marka Afrikana waxaa jira mareer kaloo la yidhahda Africa Cardia oo isaguna Africa ku badan baa isna jira, laakiin Somaliland laga helin. Lakin Somaliland sida guud saddexdaa mareer baa laga helaa. Waana kala dhisaan duwan yihiin oo mareer midhahoodu kala duwan yihiin. Mid midhihiisu yaro waaweyn yihiin oo waa ka inta badan aan u naqaano mareer bilaadiga. Labana aad bay isugu dhow yihiin, waa mareer docolka iyo mid mareer oo imika kan geedkan hoos taagan oo kala mareer ah oo midhihiisu aad bay isugu dhow yihiin. Marka dadku inta badan labada mareer bay isku khaldaan, kan iyo kamiiga, laakiin faraq baa udhexeeya, qofkii arkay wuu kala saari karayaa. Intuba seed bay ka baxaan oo seedkiisa waa la heli karaa saddexda mareerba, inkastoo imika xoogga labada mareereed ku yaalla laga helo magaalooyinka seedkiisa la helo, oo isagoo geedan la heli karo wasaaradda deegaanka oo kale ay bixiso, dadkana siiso oo dadku ay u isticmaalaan, dadka xoola dhaqatadana ay xoolaha u beertaan, dadka magaalada joogana ay u isticmaalaan hadh iyo qurux iyo midhaba u isticmaalaan. Haddaynu ku noqonno xogta ku saabsan seedkiisa ama iniyaha uu ka baxo, saddexdaba saan u sheegnay waxay ka baxaan iniye ka baxaan. Haddaba way kala dabeecad duwan yihiin. Laba aad isugu dabeecad dhow, mareerkan mareer docolka la yidhahda miyiga ka baxa iyo kan magaalada ka baxa mareerka yaryara. Labadaas xagga dherarka aad bay isaga dhow yihiin oo 5 mitir iyo 6 mitir bay gaadhaan. Waana deg degna waa u koraan, horey u dheereeyaan. Xagga caleentana way iska shabahaan. Waa sababta dadku inta badan aad isku khaldaan. Laakiin markaas si fiican lagu fiirso xagga midhahoo kale way kala duwan yihiin. Galka midhaha ku jira markaa si fiican loo eego, caleentooda iyagna way kala duwan yihiin. Mareerka saddexaad isagu wuu ka duwan yahay labadaba totally. Isagu ka caleen ballaaran yahay, waana ka midho waaweyn yahay, waana ka inta badan caan ku ah magaalooyinka ay dadka u isticmaalaan inay magaalooyinka ku beeraan, midho ahaanna u isticmaalaan, oo xitaa waxaa loo isticmaalaa fruit ama midhihiisa waa la iibiyaa, lacag baa la siistaa oo waa la gadaa, lacag badan baa la siistaa. Waxa weeye dadka qaarna waxay u isticmaalaan ama culture ahaan inay ku daweeyaan dadka dhabarku xanuunaya iyo curquhu xanuunayaan, maadaama dhareer fara badan leeyahay. Marka saddexa mareer saasay u kala duwan yihiin. Xagga haddana usoo noqono dhanka cimilada oo kale, mareerkan mareer docol kale wuxuu ku badan yahay dhanka hawdka, cimilada xigta ciidda cas ayuu ku badan yahay, inkastoo xagga dhanka buurahana uu jiro, laakiin hawdku aad ugu badan yahay. Laakiin labada mareere kale waxay ku badan yihiin meelaha dadku dego siiba, oo inta badan kuma arkaysid meelaha miyigeeda kuma arkaysid. Hadda waqtigan la joogana mareerkan mareer docolku waaba wuxuu ku jiraa dhirta iminka si yara dabar go'aysa, waayo dadku aad bay u adeegsadaanoo waxay ka goostaan gudmaha iyo maxay ahayd daababka goosanaya hangoolada. Marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha climate change uu saameeyey, waana sababta iminka wasaaradda deegaanku waxyaaba badan oo mareerdhada ka badan ay u beerto. Laakiin labadan kale local ahaan aad buu imika dadku la qabsanayaan, uuna badan yahay, waana la beeraa seedkiisa,